Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable oo aan idin akhriya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigale. Warkanna waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax isnidaamin ah oo lagula eegtay magaalada Muqdisho. Golaha sare ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aanadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada militariga Somaliland ayaa soo qabtay nin lagu eedeeyey inuu horay dil uga geystay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Sacuudiga ayaa marre kusoo rogay sanadkan dadka imaanaya xajka. Sidoo kale dowladda Sweden ayaa soo saartay sharci adag oo la xiriira arrimaha bulshada oo si gaar ah u saameynaya dadka soo galootiga ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.